Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo arrinta Xasan Ciraaqi, gaashaanla dhexe Xasan Ciraaqi, taliyihii hore ee ciidanka Gorgor. Xasan Ciraaqi wixii horay ee soo maray iyo xaaladihii Jubbaland ka soo maray ee anigu aan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee diiday wuxuu samaynayey ama ka hor yimid, marka laga soo tago, Xasan Ciraaqi waa nin muwaadina oo degaankii uu u dhashay ama ehelkiisa iyo waalidkii ku noolaayeen joogay. Wuxuu joogay Jigjiga. Waa nin reer Doollo ah, waa nin reer Wardheer ah, waa nin Ogaadeen ah oo Makaahil ah, waa nin degaankiisi yimid. Maanta in Iidoor u dowladeeyo ama Wajaale oo ah xarun ganacsi in dadka lagu dhibaateeyo oo dadkii ganacsiga ugu badan ka samaynayay lagu dhibaateeyo, horta wax la qaadan kara maaha. Mar kasta wax kasta oo ay Iidoor sameeyaan, wax kasta oo ay Iidoor sameeyaan, horta waa wax ay ka baaraan degeen ama og yihiin inaysan dhibaato degdeg ah ama khatar degdega aysan uga imanayn. Xasan Ciraaqi afduubkiisa ay afduubeenna waxay aaminsan yihiin inaan wax dhibaato ah ama khasaaraa uga imanayn, sababtoo ah maanta Iidoor waxay aaminsan yihiin kan xun ee degaanka xukumee daciifka ah ee ina Cagjara iyo kuwan xunxun ee ree Isaaq ee dabada daba socda isaga intaba inay qafaalan karaan Iidoorku oo ay intay xiniinyaha ka jaraan ay meydkooda soo dhigi karaan degaanka ayay aaminsan yihiin maanta, maalinka maanta ah. Iska dhaaf Xasan Ciraaqi oo nin shacaba ah oo degaankiisi yimid oo maaragtay aan wax dhibaato ah cidna u geysanin oo loo afduubtay arrimo siyaasadeed. Ina Cagjar, Mustafa Cagjar, hadday intay afduubtaan labada xiniyood ka jaraan ayay aaminsan yihiin inaan cidna uga daba imanayn. Wakhti kale oo isbeddela mooyaane, maantana waa sidaas ay aaminsan yihiin Iidoorka, inay ninkay doonaan oo Ogaadeen ay xidhaan, ninkay doonaan ay afduubaan, ninkay doonaan ay dilaan, wax alla waxa ay rabaan ay sameeyaan. Waxaana u oggolaaday reerkaas Mustafa Cagjar uu ka soo jeedo iyo Mustafa Cagjar baa u oggolaaday inay wax alla waxa ay rabaan ay Iidoor ka sameeyaan degaanka. Ogaadeenna haddee tabar baa meeshaa dhigtay oo maanta hadday rag yihiin oo raganimo leeyihiin arrimaha laguma sameeyeen. Haddii raganimo lagu og yahay, maanta raggooda lama afduubteen oo lama laayeen. Arrintani arrin Xasan Ciraaqi arrin ka weyn weeyaan ay Iidoorku wataan, waana barnaamij ay nimankan Iidoor ay ku ilaashadeen Ogaadeenka, gaar ahaan beesha Ogaadeen, oo ay ku dullaysteen oo loo dulleeyey oo maamulka Mustafa Cagjar, Gafaydhe, Xuseen Qaasim, nimankaa ree Isaaq ay u dulleeyeen, Ogaadeen ugu dulleeyeen wey. Ma aha wax ay Iidoor iska alifeen. Iidoor waa naqaanaa, ninkii iska celiya way ka fogaadaan, period. Su'aal kama taagna taas. Laakiin Xasan Ciraaqi maanta inay ku dhiiradaan waxaa keenay waxayba aaminsan yihiinba inay Xuseen Qaasim labada xiniyood intay ka jaraan ay bannaanka soo dhigi karaan bay aaminsan yihiin, oo cid ka daba tegi karta iyo cid ka hadli kartaana aysan jirin. Heerkaasay taagan yihiin Iidoor, oo iyaga hadda maanta waxa ay sameeyeen lagula yaabi mahayo. Laakiin waxaan rajaynayaa beesha uu Xasan Ciraaqi ka dhashay ee Makaahil ama reer Doollo inay arrintaa intay ka dhiidhiyaan ay bal at least ay bal kuwa Habar Yoonisa ay meelaha intay ka qabtaan.
Ay iyaguna afduubtaan dhowr Habar Yoonis ah, Makaahiilku ama Abraahiimku intay afduubtaan dhowr Habar Yoonis ah, ay yidhaahdaan: "Xasan Ciraaqi ilaa aad soo daysaan annaguna sii dayn mayno." Orod baa lagu sii dayn. Markaa Xasan Ciraaqi xorriyaddiisa wuu soo helayaa, waa haddii ay beesha Makaahiil raganimo iyo dadnimo iyo damiir intaba yeeshaan. Sababtaan kuu sheegaya, war way ka tagtay dawlad iyo maamul, way ka tagtay. Soomaali waa qabiil. Ninka Soomaaliga ah qabiil buu wax ku maqlaa, qabiil buu wax ku arkaa, qabiil buu wax ku dhegaystaa, qabiil buu wax ku falceliyaa. Maadaama qabiil uu ka falceliyana, haddee waxa weeye waa qasab in ninka Soomaaliga ah marka aad la diilgaraynayso ama aad la xaajoonayso aad qabiil kula xaajootaa. Marka waxaan rajaynayaa in Abraahiin ama Makaahiilo isku duuban intay Habar Yoonis afduubaan, ilaa iyadaa hadda kuugu dhowe, intay afduubaan inay ku gorgortamaan Xasan Ciraaqi inta la soo daynayo. Sababtaa dawlad maanta ku difaacaysa oo kaa celinaysa dadka ku dhibaataynayaa ma jirto. Dawlad iyo door la xaajoonaysa oo karti iyo dadnimo iyo raganimo leh ma jirto oo degaanka xukunta. Naagahaas Jarar ka yimid baa xukuma, naagaha xukuma degaanka oo maamulaha. Marka maadaama ay arrintaasi jirto oo Iidoor lagu sii daayo degaankii, Iidoor waxa uu rabo uu ka samaynayo, heerka uu doonay uu gaaray, oo inta rag xiniinyaha laga jaray aan laga daba tegin, maydkooda xiniinyaha dhabarka loo saaray oo aan laga daba tegin. Maantana Xasan Ciraaqi cid ka daba tegaysaa ma jirto. In qabiil lagu difaaco oo qabiil guud oo Ogaadeennimo lagu difaaco iyo mid gaar ah oo Makaahilnimo lagu difaaco oo weliba mid sii gaar ah oo Abraahiimnimo lagu difaaco mooyaane, si kale oo Xasan Ciraaqi maanta Iidoor looga soo furfuri karaa ma jirto. Dhagaha keliya ee Iidoor wax ku maqla waa qabiil. Ninkii rag ahaa ee iska celin lahaana meesha ma joogo. Ogaadeenkiina waa la duleeyey. Farta ha dhaqaaqin. Ninka Iidoorka intuu soo baxo oo uu yimaado Caado ayuu wuxuu doono ku dili karaa, iska tegi karaa. Laba Cali isma weydiinayso. Intuu soo baxo oo uu yimaado Jarar buu ninkuu doono dili karaa, labada xiniyood intuu ka jaro iskaga tegi karaa. Cid ka daba tegi kartaa ma jirto. Dullayntaasna maamul qabiil ah oo qabiil ku dhisan ayaa sameeyey oo awooddaas gaarsiiyey Iidoor maanta. Innaga marka waxaynu u baahannahay, Xasan Ciraaqi ma haysan karaan Iidoorku, wallaahi ma haysan karaan. Wallaahi haddii Makaahiil uu dhaqaaqo oo Abraahiin dhaqaaqo maanta oo Xasan Ciraaqi tol buu leeyahay inta la tuso 10 Habar Yoonisa la soo kaxaysto, Ciraaqina sharaf iyo wanaag asagoo madaxa saa u taagaya, giirka uu taagi jiray si raganimo leh asagoo weli u taagaya inuu ka soo tago Iidoor, waxaa suurto gelin kara beesha Makaahiil, weliba gaar ahaan beesha Abraahin baa suurto gelin kara. Waadna ognahay oo Habar Yoonis laba tilaabo saacad idiinma jiraan. Iidoor Xasan Ciraaqi inay haystaan oo ay weli haystaan sharaf dhac bay ku tahay beesha Makaahiil, sharaf dhac iyo gunnimay ku tahay. Kama sugaysid dameerka Axmed Yaasiina inuu dhaqaaqo ama damiir yeesho, kama sugaysid. Dameerada kale ee Abraahiin ee qabyaaladda qurunka ah ee dadka dhexdiisa aana ku mashquulsan, waxa kale ee muhiimadda ah ee Makaahiil dhaawacaya ama sharafta Makaahiil dhibaato u geysanayana aan ka fikiraynin ee Jigjiga fadhiyana kama sugaysid. Laakiin waxaa aniga ku kalsoonahay wiilka Darra Toole jooga inuu ka damqanayo nin Iidoora oo walaalkii Xasan Ciraaqi haysta inuu ka damqanayo. Kaasaana la hadlaya aniga. Waxaan la hadlayaa wiilka Darra Toole jooga, wiilka Qorii la jooga baan la hadlahayaa. Naagga Abraahiin ee Jigjiga jooga ama naagga kale ee Makaahiilka kale ah ee Jigjiga jooga kama hadlahayo, lamana hadlahayo. Kuwa raganimada u saaxiibka ah ee Darra Toole iyo Qorii la jooga ee Danood jooga ayaan la hadlahayaa.
Abayonis waxba idiima jiro. Waxaan leeyahay Habaryoonis waxba idiima jirto. Habaryoonis soo uruuriya, soo qabqabta, qori la keena iyagoo xirxiran. Xasan Ciraaqi oo gafkir madaxa saa u taagayaa laydiin keenaya, oo sharaf iyo haybad iyo wanaag intaba mutaystay. Iidoor walaalnimo wax kuma leh, tolnimo wax kuma leh, maaragtay, dowladnimo wax kuma leh. Dowlad ma aha, mana aaminsanin inay dowlad yihiin annagu. Marka qabiil baa afduubtay ninkiiniye, qabiil waa inaad qabiil u afduubataa, waa inaad reerka kuugu dhow ee Iidoor aad afduubataa. Marka maadaama Makaahiil ay ood wadaag yihiin Habaryoonis, Habaryoonis soo qaqabo, soo qaqabo. 10 xabbo welibaa u qalma, 10 baa u qalanta hal Xasan Ciraaqi. 10 Habaryoonis ah u soo qabta oo afduuba. Dowlad meesha ma jirta nimanyo, waanaynu isla ognahay. Kuwan iyagaaba naaga ah oo la qabaa, Iidoorkaa qaba. Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim, Gafaydhe, waxaan oo dhan isku reerka ah waa naago. Nimanka Iidoor baa qaba oo ay caabudaan, Iidoor baa qaba oo ay caabudaan, waa naago. Marka Ogaadeenow ama Makaahiilow ama Abraahiinow, maanta sharafta Xasan Ciraaqi adigay ku ag taallaa inaad action ka samayso, ka damqato, ka hadasho, Iidoorna aad kula xisaabtanto. Xasan Ciraaqi ma haysan karaan Iidoor, inay haystaan maaha, ma haysan karaan. Sida lagu soo qabtay iyo sidii la waxeeyey iyo halkanaa la soo maray iyo waxaa laga dhigahayo sophisticated. War sophisticated maaha Iidoor, waxay hayaan male. Ninka unbay garteen, way garteen magaciisii iyo qofka uu yahay, sidaasay ku afduubteen. Wax weyn oo sophisticated ma jirto. Iidoor ha nooga dhigin annaga dad siyaasiyiin ah oo leh, maaragtay, leh mukhaabaraad leh oo meelaha dadka kale joogaan mukhaabaraad ku laho. War waxaas ha ka dhigina. Waxay yihiin male, waa qabiil xunoo meel degan, kama duwana qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed. Xasan Ciraaqi si deg dega haddaa loo sii deyn waayo, waa in laga falceliyaa oo loo afduubaa rag asaga la mida. 10 baa u qalanta, 10. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.